Gaalo in la guursado, Yuhuud iyo Nasaaro, Qur'aankay ku taallaa. Waa mar koowaad. Ninka muslimka ah ee ragga ah, sharcan Qur'aankay oogu bannaan tahay inuu gabadh yuhuudnimadeeda la hubo ama nasaaranimadeeda iyo kirishtankeeda la hubo inuu guursan karo. Horta Qur'aankay ku taallaa. Gaaladu markay nala doodeen oo ay yidhaahdeen, maxaa gabadha muslimadda loogu diiday inuu nin gaala guursado ama Yuhuudi ama Nasaara ah? Hal jawaaboo kooban baan siinay, idinkan hadda waa idiin faa'iidaynaya. Jawaabtaan siinay waxaa weeye: annagu Nabi Ciise waan aaminsannahay, idinku Nabi Maxamed ma aaminsantihiin sala alla slam? Annagu Nabi Ciise nabinimaan u aaminsannahay, saasay gabdhihiinnu noogu bannaanaadeene. Idinku Nebi Moxamed nabinimo ma u aaminsan tihiin? Markaasay gabdhaha annagu idiin bannaanaanayaan.